Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeeni Alwaafi bima fi saxiixayn, Sheekh Saalix Ashaami. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa xadiidka 837, waa xadiidka Abi Bakra. Baabun khudbatu xajati lwidaac, baabun khudbatu xajati lwadaac. Khudbadii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka khudbeeyey xajkiisii xajat lwadaac ee ummadda kula hadlay. Khudbado dhowra ayaa xajka la jeediyaa. Khudbadani marka waa khudbada la jeediyo yowmu naxri, maalinka ciidda ee Mino laga jeediyo weeyaan. Maalintaa khudbadii nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabigan Abu Bakra inoo warinaya. Can Abi Bakrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: azamaanu xilligu qad istadaara, waa soo wareegay, ka hay-atihi, xaaladiisii xaaluu ku sugan yahay, yowma maalin uu ku sugnaa, yowma maalin u hay-ad ahayd ama uu ku sugnaa, khalaqa allahu, Ilaahay abuuray, asamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulka. Zamankii waa soo wareegayoo sidii maalintii Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray uu ahaa ayuu ku soo noqday. Maxaa looga jeedaa? Waxay samayn jireen Carabtu xilliga ah, bilaha xurmada leh waa yaqaaneen, waana ixtiraami jireen. Diinta Nebi Ibraahim bay ka soo gaadheen. Kadibna waxaa culays ku noqotay saddexdan bilood ee isxige ee ashhurulxurumka ah, oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood. Maxaa yeelay waxay dee ka fadhiyaan dhaqankoodii, weerarkii iyo duulaankii iyo geelqaadkii iyo boobkii bay dee ka fadhiyaan. 3 biloodoo marka aan la dhaqaaqayn waa ku adkaadeen. Waxay markaa samayn jireen, 2 bilood markay sabraan bay waxay odhan jireen: Muxaram dib inoogu dhigo oo bishan intaynu safar soo rarno oo aynu bishan hadda aynu joogno aynu safar ka dhigno, aynu tan Muxaram intaynu safar ka dhigno, Muxaram aan dib u rarno, saasay odhan jireen. Sanadku markuu soo wareego ayay haddana safartii kasii rari jireen oo Rabiicul Awal usoo rari jireen. Markuu haddana sanadku soo wareego, sanad walba mid bay sii rarayaan, sanad walba markay mid bay sii rarayaan. Sanadkii nebigu xajiyay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa isku soo beegmay Muxaram oo halkeedii kusoo noqotay. Muxaram baa la wareejinayaa. Taasaa nebigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam: ina azamana azamaanu qad istadaara ka hayatihi. Sidiisii ku tasarufkiinnii iyo rararistiinnii waxay ku soo dhammaatay halkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Saasaa looga jeeda, wallahu aclam. Tafaasiir kalena waa jirtaa. Asanatu sanadu 12 shahran, 12 bilood weeye. Minhaa 12-kaasay ka mid yihiin arbacatun, afar, xurumun, ilaalin gaara leh, si gaara loo ilaaliyey. Halaaatun, saddex, mutawaaliyaatun, kuwii isxiga weeye: Dulqacdati wadulxijati walmuxaramu warajabu Mudar. Saddexaasi way isxigaan. Warajabu Mudar iyo Rajabtii reer Mudar. Reer Mudar waxaa loogu tirinayaa si gaara ayay u weynayn jireen oo aan Carabta kala weynayn. Alatii ka aladii kaasoo bayna Jumaada wa Shacbaana, Jumaada, Jumaadu thani iyo Shacbaan udhexeeya. Ayu shahrin haada? War bishani waa tee? Qulnaa allah warasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusay, xataa dananna, ilaa aanu u malaynay, annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bigayri ismihi, magaciisii midaan ahayn. Qaala wuxuu ihi: alaysa dilxija? Miyaanay bishani Dilxija ahayn? Qulnaa balaa, way tahay baanu nidhi. Qaala wuxuu ihi: faayu baladin haada? Beledkanina waa kuma? Qulnaa, waxaanu idhi: allah warasuuluhu aclam. Fasakata xataa dananna annahu sayusamiihi bigayri ismi. Qaala: alaysa albalda, beledku beledulxaraamkii, beldadii xurmada lahayd miyaanay ahayn ee kaamilka ahayd? Qulnaa bala, way tahay. Qaala: faayu yowmin hada? Yowmkanina waa kee? Qulnaa allah warasuuluhu aclam. Fasakata xataa dananna anahu sayusamiihi bigayri ismi. Qaala: alaysa yowma annaxri? Gowraca maalintiisii miyaanu ahayn? Qulnaa balaa, wuu yahay. Qaala: faina dimaa'akum, ogaada dhiigagiina, wa amwaalakum, xoolihiina. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yihi, Ibnu Sirin weeyaan, ruwaadda ka mid ahe, wa axsibuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi raawigii ii warinaya xadiidka, wa acraadakum, ha cirdigiina, cirdiyadiina uu ku daray, calaykum, kurkiina, xaraamun, ku laga xaaraameeyey wey, ka xurmati yowmikum haada, ka xurmati yowmikum, maalinkiinan xurmadiisa oo kale, haadaa kana, sida maalinkiinan xurmo u leeyahay ayay iyaguna xurmo u leeyihiin. Fii beledikum, beledkiinan dhexdiisa, haada kan ah.
Fii shahrikum, bishiina dhexdeeda, haadaa kan ah. Beledkiinan dhexdiisu siday xurmada u leedahay, bishiinan dhexdeeduna xurmada u leedahay, maalinkiinan uu xurmada u leeyahay ayay iyaguna xurmo u leeyihiin. Wasatalqawna rabbakum, Rabbigiin waad la kulmaysaan. Fayas'alukum, wuu idin weydiinaya, can acmaalikum, camaladiina ayaa Ilahay idin weydiinaya. Alaa hooyahay, falaa tarjicuu, ha laabanina, bacdii gadaashay, dulaala xaalatihin kuwa lunsan, oo yadribuu garaacayo bacdukum barhkiin riqaaba bacdin barhka kale qoorihiisa. Alaa hooyahay, liyuballiq ha gaadhsiiyo ashaahidu ka goobjoogga ah alghaa'iba ka maqan. Falacalla bacda man yuballaguhu, waxaa laga yaabaa ay u dhowdahay kuwa la gaadhsiiyey qaar ka midihi, an yakuuna inuu ahaado awcaa mid uga weeleen badan lahu cilmigan min bacdi man samicahu, dadkii iga maqlay qaar ka mid a. Fakaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa, Ibnu Siiriin weeye, idaa dakarahu markuu sheego xadiidkan, yaquulu kii yidhaahda: sadaqa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Alla ilahay, nebigu run buu sheegayoo dad fara badan oo kuwii nebiga ka maqlay ah waxaa uga weeleen badan kuwii markaas loo sheegay la gaadhsiiyey. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: alaa hooyaay, hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiyey? Maratayni, laba jeer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey. Wacan Jariirin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi fii xajati lwadaac, xajkiisa goontiga: istansit innaas, dadka ii aamusi, dadka aamusid ka dalba, aamusi dadka inay aamusaan ka dalab. Faqaala wuxuu yihi: laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran xaalaatihiin kufaar, yadribu uu garaacayo bacdukum barhkiin riqaaba bacdin barhka kale qoorihiisa. Marka inaan dee isdagaalidda iyo isdilidda lafteeda lagu gaaloobayn aayaddii suurat Xujuraat baad ka fahmaysaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu kufaaran, marka waa kufran duuna kufrin baa lagu fasirayaa, ama waxaa lagu fasirayaa hadday xalaalaystaan. Dee maantaba way iska badan tahay oo qabaa'ilku markay isdilaan qolo waliba qolada kale dhiiggooda xalaalaysanaysa. Mujaahidiin baanu anaguna, iyaguna waxay doonaan bay ka odhanayaan. Marka waa hadday xalaalaystaan weeyaan bay gaalo dee waaweyn oo diintii ka baxday noqonayaan. Haddii kale waa gaalnimadii ahayd macsiyada ahayd baa looga jeedaa. Ila laba gaalnimo, laba gaalnimaa jire. Baabun fadlu lcumrati fi Ramadaan. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: lama rajaca nabiyu, nebigu markuu ka soo laabtay, min xajatihi, xajkiisii, qaala wuxuu ku yidhi liummi Sinaanin alansaariya, islaantaa wuxuu ku yidhi reer Ansaareed: maa manacaka min alxaji, maxaa kuu diiday inaad nala xajido? Xajka maxaa kaa manciyey? Qaalad waxay tihi: abu fulaanin hebel, yacni zawjahaa bay ujeedaaye, kaana lahu naadixaan, kaana lahu waxaa u sugnaa naadixaani, laba awr, awrta xoolaha beeraha lagu waraabiya la yidhaha, laba awr. Xaja waa ku xajiyey, calaa axadihimaa midkood buu ku xajiyey, walaakharu kii kalena yasqi waa waraabinayaa, ardan lanaa, beer aanu leenahay ayuu waraabinayaa. Oo marka kaana beertii baa looga maarmi waaye, gaadiid baan waaye. Marka qaala wuxuu ihi: fa ina cumratan, haddaba dhegayso, cilmi kaloon kuu sheegayaaye, fa ina cumratan, cumro la cumraysto, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, taqdii waxay gudaysaa, bimacnaa u dhigantaa, xajatan, xajid, maciya, maciga la xajiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaj Nebi Maxamed lala xajiyey oo aad Nebi Maxamed adoo loo socda aada xajiday, waxaa u dhiganta oo booskiisii joogsan karto xagga ajarka la siman cumro bisha Ramadaan aad samayso. Allahu akbar! So wax weyn ma aha, haddaad awoodi karto yaan lagaaga dheerayn. Baabun kam ictamara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, intee baa nabigu cumraystay? Can Qataadata ana Anasan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: ictamara rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku waa cumraystay, arbaca cumarin, afar cumro, kulluhuna dhammaantood fii Dilqacda, bisha Dilqacda dhexdeeday ahaayeen, ila alatii kaanat maca xajatihi, tii xajkiisa la socotay mooyaane, tii uu xajkiisa la samaynayey mooyaane. Cumratan, cumro ayuu cumraystay, xagga hore ka bedel, min Alxudaybiya, Xudaybiya uu ka soo xidhay, fii Dilqacdati, bisha Dilqacda dhexdeeda. Wa cumratan, cumro kalena waa cumraystay oo min alcaami almuqbil, sanadkii soo socday, ha Xudaybiya sanadkii kusoo wajahnaa uu cumraystay, oo fii Dilqacdati, bisha Dilqacda dhexdeeda iyana ahayd. Wa cumratan iyo cumro min Aljicraana, meesha Jicraana uu ka soo xidhay, xaysu meel qasama uu ku qaybiyey khanaa'ima Xunaynin, haniimooyinkii dagaalkii Xunayn haniimooyinkiisii meeshuu ku qaybiyey ayuu ka soo xidhay, fii Dilqacdati, Dilqacdo dhexdeeda ayay iyana ahayd. Wa cumratan iyo cumro maca xajatihi, xajkiisa maciisa ahaydoo markuu xajiya dee nabigu qiraan buu ahaa, cumro iyo xaj buu isku dhex waday. Alfaslu athaani fadaa'ilu Maka. Baabun dukhuuli Makata waalkhuruuji minha.
Dukhuulu Maka, soo gelitaanka Maka la soo gelayo iyo bixitaanka laga baxayo, maxaa sunno aadaabo la isaga baahan yahay? Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya, nebigu sal allahu alayh wasalam, lama jaaa ilaa Maka, Maka markuu yimi, waa fatxu Make, dakhala min aclaaha, wuxuu ka soo galay xaggeeda sare, xagga sare ayuu ka soo galay. Wa kharaja, wuxuuna ka baxay, min asfaliha, xaggeeda hoose. Oo xagga sare haniyat laclaa waxaa looga jeedaa xagga waqooyiga xigta, oo meesha Xajuun iyo Mucallaa iyo halkaas karin laba buurood oo halkaa ku yaalla dhexdooda ayuu ka soo dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena wa fii riwaayatin lahumaa qultu kam xaja, qaala waxid. Ha, ayib. Markii dambena wuxuu ka baxay karinta hoose, haniyatu sufla, oo xaggan koonfurta, weliba koonfur bari, koonfur galbeed kusoo beegan, oo meel Kuda la yidhahdo, halkaa xaafado meesha ku yaal. Hadda dee dhulkii laami baa la wada mariyey, oo dee meesha laamiyadu maraan unbay dadku ka baxaan oo ka galaan, laakiin waaga buuraha, dee meelaha buuraha dhexdooda ee karimaha ayuunbaa laga soo dhaadhici jiray. Marka markii horena xaggaa saru ka soo dhaadhacay, xagga waqooyiga xigta, markii dambena xaggan oo xagga Koonfur galbeed xigta ayuu ka dhaadhacay. Marka xikmadda ku jirtaana waa in labada dariiqba ay u markhaati kacaano, labada dariiqba uu sii arko dadka joogo, uu sii salaamo, faaidooyinkaasaa ku jira. Baabun dukhuulu Makata bigayri ixraamin. Maka ma la soo geli karaa iyadoon la xarmanayn, xaj ama cumro la wadanin? Miyaa Maka la soo geli karaa? Ayib, ha, xadiidkeedi waa kan. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam dakhala Makata, Maka ayuu soo galay. Wa qaala Qutayba, Qutayba wuxuu yidhi: dakhala yowma fatxi Makka, maalinkii furasha Maka furashadeeda maalinkeedii ayuu soo galay. Wa calayhi walxaal calayhi, dushiisa iyaday ku sugan tahay, cimaamatun sawdaau, cumaamad madow, bigayri ixraamin, xraam la'aantii xaaluu ku sugan yahay, ixraam la'aan, isagoon waxba xidhnayn, xajna xidhnayn, cumrana xidhnayn. Baabun xurmatu Makkata, Maka xurmadeedii. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, yowma iftataxa Makkata, Maka maalintii uu furtay, wuxuu yihi: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi. Riwaayad Bukhari ku daraysaa, furashada Maka la furtay kadib. Walaakin jihaadun waniya, laakiin waxaa jira jihaadun, jihaad baa jira, waniyatun, iyo niyo wanaagsan oo camalkii saalix ahaa in la niyoodo oo wanaag iyo khayr qalbiga lagu qabsado ayaa jira. Marka camalkii ajarkii hijro laga heli lahaa halkanaa laga helayaa. Hijrada markaa la anfiyaya, nebigu anfiyaya, hijro oo dhan maaha. Beledulkufri in laga hijroodo oo beledulislaam loo hijrooda waa baaqiya, waana mashruuc. Laakiin tan haddana la reebaya waxa weeye waa hijra min Makkata ila almadina, liannaha asaarat balada islaamin. Qabsashadii iyo furashadii nebigu uu furtay ayay dee beled muslim ku noqotay. Saa darteed sabab looga hijroodaa ma jirto. Waida stunfirtum, bixitaan marka laydinka dalbado inaad baxdaan oo duushaan, fanfiruu, duula wey. Fa ina haada kani beledun, beled weeye, xaramahu Allahu, Ilaahay dhowray oo xurmeeyey, yowma khalaqa asamaawaati waalard, wa huwa isagu xaraamun, kii dhowran weeye, bixurmati illaah, Ilaahay dhowristiisii darteed, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa laga gaadho. Wainahu isaga lam yaxil, wainahu arrinku wuxuu yahay, ama wainahu arrinku wuxuu yahay, damiiru shani weeyaan, lam yaxila, ma xalaal noqonin, alqitaalu, dagaal ma xalaal noqonin, fii dhexdiisa lagu dagaalamo, liaxadin, axad uma xalaal noqonin, qablii, hortay ahaa. Walam yaxila, iima xalaal noqon, lii anigana, ilaa saacatan, zaman mooyaane, min nahaarin, maalin ka mid ah, xilli yaroo maalin ka mid ah. Fa huwa isagu xaraamun, kii dhowran weeye, bixurmati illaah, bisababi xurmati illaah, Ilaahay dhowristiisii darteed, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho. Xurmayntan maxaa laga wadaa? Laa yucdadu, lama gooyo, shawkuhu, qodaxdiisa lama gooyo, waa dhirtiisa waaweyn ee qodaxda lama jaro. Walaa yunafaru, lama caydhiyo, lama didiyo, sayduhu, ugaadhiisana lama caydhsado. Iska daa dilidee, caydhintaaba lagu dambaabaya. Marka xaramka iyo meelaha markaad joogto, shimbiraha xataa saa ha odhanin, waa dambaabaysaa. Shimbiraha xataa saa hadaad ku tiraahdo ay kala didaan ama aad bisadaas ka eryato, yaa weylak. Inkastoo bisadu aanay ku jirna, de waxa sayd baa la mamnuucay. Waxa la mamnuucay waxa weye xilib kasta la cuno wey. Walaa yunafaru, lama didiyo, lama caydhsado, sayduhu, ugaadhiisa. Walaa yaltaqitu, ma qaado misema weeye, luqadatahu, baadidiisa, ilaa man carafaha, mid weligii yaboohinaya mooyaane. Baadida xaramka ku lunta Inaad qaaddaa kuma banaana haddaadan weligaa yaboohinaynin, laakiin wixii meel kale ku luma waad qaadi kartaa. Carifha sanawi, sanad baad yaboohinaysaa, wixii ka dambeeyana tatamallak. Walaa yukhtalaa, lama gurto, khalaha dooggiisa, nabaadka yareeree cagaaran weeyaan, dooggiisa lama gurto. Qaala alcabaasu, Cabaas wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ila alidkhara, idkharkana ku dar hadalkaaga, waxaad raacaysaa kelmadda ila alistithnaau talqiini baa la yidhahdaa, saasuu ku nisbisan yahay. Ila alidkhara dheh, fainahu idkhirka, idkhir wey, idkhir, ila alidkhira saasaa loo akrinaya. Fainahu idkhirkaasi liqaynihim, tumaalahoodu u sugnaaday, walibuyuutihim, iyo guryahooda. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi saxaabigii, qaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ila alidkhira. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi: ila alidkhira dhe rasuulki Ilaahayow, lisaaqatina, maxaa yeelay idkhirkaasi kuwanaga birta dhalaalaya ayuu u sugnaaday, iyo wa qubuurinaa, qubuurahayaga. Oo geedkan idkhirka ah nacfi gaaray ku qabeeno, dee tumaalahoodu xaabay ka dhigan jireen, guryahana way ku dadan jireen, qabuurahana iyana waxa weeye way ku iilka ayay ku xidhi jireen, oo lebanka markay saaraan bay ku asturi jireen. Waa geed yaro caleena balballaadhan laho, saas oo kale udgoon geedkaa. Markaa maadaama aanu faa'iidooyinkaa ku qabno, noo soo reeb. Nebigu alayh isalaatu wasalaam waa ka reebay, waa ka aqbalay markaa. Baabun annahyu can xamli silaaxi bimaka. Can Jaabirin qaala: samictu nabiy sal allahu alayh wasalam yaquul: laa yaxilu liaxadikum, midkiin uma banaana, an yaxmila, inuu ku qaato, bimakata, maka dhexdeeda, asilaaxa, hub. In hub lagu qaato maka dhexdeeda maba banaana, waa dembi. Maxaa yeelay waa meel mujtamac fara badan iyo ummad fara badan iyo khalqi Ilaahay subxaana wa tacala isugu imanayo. In wax dhibaato lagu geysto ama waxa weeye dee iska daa dadkii, xayawaankii baaba la ilaaliyey. Marka waa in ciddii waardiyeynaysaana dusha ka waardiyeysaa oo dusha ka ilaalisaa, laakiin intaa xaramka gudihiisa waa in laga ilaaliya. Baabun bunyaanu lkacba, kacbada dhisideedii. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam ana rasuula allahi, rasuulka sal allahu alayh wasalam, qaala laha, wuxuu ku yidhi: alam taray, miyaadan arag, ana qowmaki, tolkaa, lamaa banaw lkacbata, kacbada markay dhiseen, iqtasaruu, inay ka soo gaabiyeen, can qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim qawaac seeskiisii. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, alaa tarudduhaa, kacbada miyaadan ku celinin, calaa qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim seesyadiisii? Qaala wuxuu ihi: lowlaa xidhaanu qowmika, qoomkaaga ku soo dhowaanshihiisu haddaanu jirin, bilkufri, gaalnimo ay ku soo dhowaadeen. Qoomkaaga tolkaa ku dhowaanshihiisu haddaanay jirin, bilkufri, gaalnimo ay ku soo dhowaadeen, mar dhow islaameen, la facaltu, arrinkaa waa samayn lahaa. Laakiin maadaama dhowaan ay soo islaameen, waxaan ka baqay inay islaam ka fitnoobaan, saasaan isaga daynaya. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yihi: lain kaanat Caaishatu, Caaisha hadday tahay, haddayba tahay Caaisha, wayba tahaye, samicat, mid ka maqashay, hada, arrinkaa, min rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, maa uraa, uma malaynaya, rasuul Allahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, taraka, inuu uga tegey, istilaama ruknayni, labada rukni salaamidooda, alladayni, kuwaasoo yaliyaani, xiga, alxijra, dayrka Ismaaciil xiga, ilaa ana albeyta, beytka in lam yutamam, aan lagu taam yeelin mooyaane, calaa qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim seeskiisii. Yacni labadan nebigu afarta rugnihi ee kacbada laba ayuu salaami jiray, bimacnaa taaban jiray oo taaban jiray, labana ma taaban jirin, ma salaami jirin. Labaduu taaban jiray waa labadan de kan Xajarul Aswadka ku jiro iyo kan xagga Yamaneed soo xiga. Labadaa kale oo ka xagga galbeedka xiga, xagga Ciraaq xiga, xijriguna udhaxeeyo, deyrka yare Ismaaciilla udhaxeeyo, labadaa muu taaban jirin. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, mar haddii xadiidkaas Caaisha wariso ay nabiga ka maqashay, labadaa xikmadu uga tegey baan meeshaa kala soo baxay. Labadaa xikmadu u istilaami waayey waxay ahayd inaanay qawaaciddii Ibraahim ku fadhiyin labadaas, labadan kalena qawaaciddii Ibraahim, seeska Ibrahim bay ku fadhiyaan, saasuu inoo sheegay. Wa fii riwaayatin lahumaa qaalat: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan weydiiyey, can iljadri, gidaarka, waxa weeye waa seeska yare, seeska Ismaaciil wey, xijrigii baa looga jeedaa. Can iljadri, xijrigaa Ismaaciil baan weydiiyey, amin albeyti huwa, ma kacbaduu ka mid yahay isagu? Waa dayrkaa yare Ismaaciil, Xijir Ismaaciil loogu magac darayo. Xilligii hore dee Ismaaciil uu joogay baa meesha qoldhada yar xoolaha iyo ku xaraysto ayaa uga dhisnaa, saasaa loogu tilmaamay.
Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi: famaa lahum lam yudkhiluu fi lbeyt? Maxaa u sugnaaday Quraysh oo aanay u dhexgelin, lam yudkhiluuhu, aanay u dhexgelinin, fi lkacbati, kacbada? Maxay haddaa kacbada uga saareen? Qaala wuxuu uhi: ina qawmaki, tolka, qasarat, waxaa la gaabatay, bihim ayaga, annafaqatu, qarashkii. Qarashkii baa la gaabtay oo halkaas dhaafin waayey. Qultu waxaan ihi: famaa sha'nu baabihi murtafica? Kacbada albaabkeeda maxaa u sugnaaday? Arrinkiisu muxuu yahay oo murtafican uu kor ugu qaadan yahay? Xaaluu yahay mid kor u qaadan. Maxaa kor loogu qaaday yani? Qaala wuxuu yihi: facala dalika qawmuki, tolkaa arrinkaa waxay u sameeyeen liyudkhiluu, si ay u geliyaan, man shaauu, qofkay doonaan, oo wayamnacuu, uga manciyaan, man shaauu, qofkay doonaan. Yacni albaabkan kor baa loo qaaday oo dhulka uu ka kacsan yahay. Qofka inuu kacbada fuulo doonaya waa inuu sallaaniya wax ku fuulaa. Saa darteed qofkay rabaan inuu galaana sallaaniya waxbay siinayaanoo way ku caawinayaan. Kii aanay doonaynna dee ma ku caawinayaan. Amar la-aantooda hadduu fuulana markuu gelis yidhahday ka soo tuuri jiray, markaasuu dabada dhulka ku dhufan jiray, markaasuu ku qosqosli jiray. Ayib, liyudkhiluu man shaau wayamnacu man shaau, saasay ugu talagaleen. Walowlaa ana qawmaki, tolkaa haddaanay ahayn, xadiiun cahduhum, xilligoodu, zamankoodu miduu ku cusub yahay, biljaahiliyati, jaahiliyadii iyo diin la'aantii ku soo dhowaaday haddaanu ahayn xilligoodu, oo fa akhaafu, aanan ka baqayn, an tunkira, inay inkirto, quluubuhum, quluubtoodu inay inkirto, an udkhila, inaan geliyo, aljadra, dayrkan Ismaaciil, fi lbeyti, kacbada dhex geliyo, iyo wa an ulsiqa, inaan kuba dhejiyo, baabahu, albaabkiisa, bilardi, dhulka, la facaltu, waan samayn lahaa. Haddaanan ka baqayn sidaa, saasaan samayn lahaa, lakin waxaan ka baqayaa in quluubtoodu ankirto, islaamka ay ka fitnoobaan. Wa fii riwaayati Muslimin can Cadaa'in qaala wuxuu uhi: lama اxtaraqa albeytu, beytku markuu gubtay, kacbadu markay gubatay, zamana Yaziid ibni Mucaawiya, ninkaa Yaziid ibna Mucaawiya xilligiisii markii kacbadu gubatay. Goorma? Xiina ghazaaha ahlu Shaam, reer Shaam markay kusoo duuleen. Oo reer Shaam baa intay kusoo duuleen xilliyadii fitanka ayay dhibaatadu jirtay, ayaa manjaniiq dabada loo qabtay, markaasaa ay gubatayba kacbadu. Fa kaana uu ahaaday, min amrihi, beytka amarkiisa, maa kaana, wixii ahaaday. Beytku markuu gubtay, dhibaatadaas soo gaadhay dagaalkaa dartii, tarakahu Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa markaa ka talinaya Maka. Tarakahu, waa ka tegey Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr waa ka tegey, waa daayay, yani beytkii sidiisii buu uga tegey, xataa qadima annaasu, ilaa dadkii yimaadeen, almawsima, kalkii xajka, ilaa kalkii xajka dadkii ay ka imanayeen, sidiisii iyo kharaabintii la kharaabiyey iyo gubistii la gubay buu sidiisii ku baaqi yeelay. Yuriidu, isagoo doonaya, an yujari'ahum, dadka inuu ku dhiirigeliyo, ku dhiiriyo, aw yuxaribahum, ama ku cadhogeliyo, ama u cadhogeliyo, calaa ahli Shaami, reer Shaam. Muxuu rabaa uga tegey mawsimka dadka isu imanaya, hareeraha uga imanaya, inay arkaan bal reer Shaam kacbadii waxay ku sameeyeen, kadibna ay la dagaalamidooda ku dhiiradaan una cadhoodaan, taasuu doonay. Falamaa sadara annaasu, dadkii markay kala fuleen, intii odayaasha ahayd ee dee mudakarka ahayd buu la soo hadhay. Wa qaala wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ashiiruu calaya fi lkacba, igala taliya arrinka kacbada. Anquduhaa, ma buriyaa, ma dumiyaa, uma abnii binaa'ahaa, dabeedna ma cusboonaysiiyaa, ma dhisaa dhismaheeda, ma cusboonaysiiyaa, aw amase uslixu, waxaan hagaajiyaa, maa wahaa, wixii dumay oo minhaa, kacbada ka mid a? Ma wixii dumay maan ka hagaajiyaa, mise gebigeedaba intaan dumiyo ayaan dib u dhisaa? Qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa ina aniga qad furiqa lii, waxaa la ii fayday, la ii muujiyey, ra'yun, ra'yi, fiiha, kacbada dhexdeeda. Araa, waxaan arkaa, an tuslixa, inaad hagaajiso, maa wahaa minha, wixii dumay oo kacbada ka mid ah, oo watadaca, aad ka tagto niyahu beytan, beyt, aslama annaasu, dadku ay ku islaameen, calayhi, dushiisa, wa axjaaran, iyo dhagxan, aslama annaasu calayha, wa bucutha, lagu soo saaray, calayha, korkeeda, annabiy, nabig sal allahu alayh wasalam. Dhagxantii iyo dhismihii dadku kusoo dul islaameen ee nebiga lagu soo saaray inaad dayso yaa ila quman. Faqaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: low kaana axadukum, haddii midkiin, low kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, ixtaraqa beytuhu, gurigiisu miduu gubtay, maa radiya, ma raalli noqdeen, xataa yujidahu, ilaa uu cusboonaysiiyo. Fakayfa beytu rabbikum, Fakayfa yutraku, sidee looga tegayaa baytu rabbikum, Rabbigiin gurigiisa sidee looga tegayaa? Ina anigu mustakhiirun, Rabbigay kii doorin ka dalban baana inuu ii dooro, inuu ii dooro Rabbigay ayaan weydiisanayaa. Alaaan, saddex goor. Mustakhiirun, kii inuu ii dooro ka dalbanaya ayaan ahay rabbi, Rabbiga, istikhaare yacni, alaaan, saddex goor. Uma dabeetana caazimun, kii go'aansan baana calaa amri, amarkayga. Falamaa mada halaau, saddexdii markay tageen, saddexdii istikhaare uu sameeyey, ajmaca ra'yahu, ra'yigiisa wuxuu ku go'aansaday calaa an yanqudahaa, inuu Kacbada dumiyo. Fataxaamaahu, dadkii markaa isugu yeedhay. Fataxaamaahu, dadkii way iska ilaaliyeen. Taxaamaahu, dadkii way iska ilaaliyen, ka cabsadeen yani an yanzila, makhaafata an yanzila, dumintii Kacbaday dadka iska ilaaliyeen, ka joogsadeen. Limaada? An yanzila, makhaafata an yanzila, inuu ku soo dego ka cabsasho ay ka cabsanayaan, biawali nnaasi, dadka qofka ugu horreeya oo yascadu fuulaya, fiihi ay calayhi, Kacbada dusheeda fuulaya si uu u dumiyo, amrun ay ciqaabun, ciqaab, min asamaai, samada xaggeeda. Dadkii way iska ilaaliyeen, maxaa yeele waxay ka cabsanayaan qofka ugu horeeye ee dhagaxa ugu horreeya ku dhufta ama dhagaxa ugu horreeya fujiya in musiiba samada kaga soo degto ayay ka cabsanayeen. Xataa sacidahu, ilaa uu fuulay, rajulu nin, Cabdullahi laftiisi ayuu ahaa, ayaa u horreeyey, xataa Ibnu Zubayr, xataa sacidahu, ilaa uu fuulay, rajulu nin oo fa alqaa, uu ka soo tuuray, minhu beytkii, xijaaratan, dhagax dhagxan. Falamaa goortii lam yarahu nnaasu, dadkii aanay arkin, asaabahu, inuu ku dhacay, shay-un wax, markay arkeen ninkii inaan waxba ku dhicin, tataabacuu, waa isku raacraaceen, waa isku raacraaceen dumintiisii, waa iskaga daba tageen. Fanaqaduuhu, way dumiyeen, xataa balaguu, ilaa ay dumintii la soo gaadheen, bihi isaga, alarda, dhulka. Fajacala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wuxuu sameeyey acmidatan, tiirar, tiirar buu ka sameeyey meeshii beytka laga dumiyey. Fasatara, wuu huwiyey, calayha, dusheedana, asutuura, sutuur, daahyo, daahyo ayuu dusha kaga degay. Yacni meeshii Kacbada laga dumiyey wuxuu ka taagay tiirar kumeel gaadha, markaasuu daahiye dusha kaga sii deday si dadku u eegtaan inta Kacbada dee la dhisayo, shaqadu ay socoto, si ay dadku usoo eegtaan. Ila meelo fogfog baa maaragtay lagaga soo tukanayaayo. Waagaa masaajidkan dee Kacbada ku wareegsanayna ee hadda Kacbada hareeraheeda ka dhisanayna ma jirin. Kacbadu keligeeda baa meel bannaan ka taagnay. Marka qof waxaa laga yaabaa dee in doora u jira inuu dee Kacbadii eeganay, Kacbadiina waa la dumiyey. Markaa si dadku dee ay waxay soo eegtaan u helaan, intuu tiirar qotomiyey meeshii ayuu dushana daahye kaga deday. Waaya, fasatara, waa ku asturay. Fajacala Ibnu Zubayr acmidatan, tiirar buu sameeyey. Fasatara, satara, waa ku asturay, calayha, korkeedana ku daday, yani asutuura, yani sitaaro, xata irtafaca, ilaa uu kor noqday, binaahu, binaau lbeyt, beytka dhismihiisa ilaa uu kor noqday. Wa qaala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wuxuu yihi: inii samictu Caaishata, Caaisha ayaan ka maqlay, taquulu, iyadoo leh, ina anabiya, nebigu, sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yihi: lowlaa ana annaasa, haddaan dadku, xadiidun cahduhum, xilligoodu miduu ku soo dhowaaday aanay ahayn, bikufrin, gaalnimo, walxaal laysa cindii, agtaydana aanu ku sugnayn, min annafaqati, qarashka xaggiisa, maa yuqawi, wax karaya, calaa binaa'ihi, beytkan dhisidiisa karaya, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, adkhaltu, mid geliya, fiihi, beytka dhexdiisa, min alxijri, dayrkan Ismaaciil xaggiisa, khamsata adrucin, khamsa adrucin, 5 dhudhun, 5 dhudhun baan deyrka Ismaaciil gudaha usoo gelin lahaa Kacbada. Wala jacaltu, waan u yeeli lahaa, laha iyada, baaban, albaab, yadkhulu nnaasu minhu, ay ka soo galaan, iyo wa baaban, albaab, yakhrujuuna minhu, ay ka baxaan. Saasaan Ibnu Zubayr wuxuu le, saasaan habareerta Caaisha ka maqlay oo Nebiga ka sheegaysa alayhi salaatu wasalaam. Markaa sidii uu ka maqlay Caaisha ayuu sameeyey. Korna waa u dheereeyey, xijrigiina waxbuu kaga soo daray, laba albaabna waa u sameeyey dhismihii. Falamaa qutila Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr markii la dilay, waa tii dee Xajaaj kusoo duulay ee Cabdilmalik kusoo usoo diray Xajaaj, dagaal adag meesha ka dhacay, halkaa lagu dilay Ibnu Zubayr. Falamaa qutila Ibnu Zubayr, markii la dilay, kataba Alxajaaju, Xajaaj wuxuu u fariin qoray ilaa Cabdilmalik ibni Marwan, yukhbiruhu, isagoo ugu warramaya, bidalika, arrinkaa. Wayukhbiruhu, wuxuu kaloo ugu warramayey, ana bna Zubayr, ina Zubayr, qad wadaca, wuu dhigay, albinaaa, dhismihii Kacbada wuxuu dul saaray, calaa usin, seesas, nadara, ay eegeen, ilayhi xaggiisa, alcuduulu, dadka caadiliinta oo min ahli Maka, reer Maka ka mid a. Ha bahashii wuxuu ku dulbineeyey Kacbadii sees dadkii reer Maka markay eegeen Ay sugeen oo yidhaahdeen waa seeskii Nebi Ibraahim, seeskaasu Kacbadii ku dul dhisay. Maxaan sameeyaa? Fakataba ilayhi, wuu usoo qoray Cabdulmalik: ina anagu lasna, kuma sugnin, min taldiikh ibni Zubayr, Ibni Zubayr, ninkaa Ibni Zubayr eenu siyaasadda isku haynay kharibidiisii kagama sugnin, fii shayin, waxba. Ninkaa waxba nagama gelin, wuxuu sameeyey waxba ka soo qaadi mayno. Maxaa samaynaysaa haddaba? Amaa maa zaada, wuxuu kordhiyey oo wuxuu ku kordhiyey fii tuulihi, Kacbada dherarkeeda, taaggeeda sare wuxuu ku kordhiyey, faaqirahu, sugdaa. Wa amaa maa zaada, wuxuu ku ziyaadiyey fiihi dhexdiisa oo min alxijri, dayrkii Ismaaciila, faruddahu, ku celi, ilaa binaa'ihi, dhismihiisii nebigu ku ogaa ku celi, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee nebiga saasuu ku ogaa, lakin nebigu dee waa kii tamaniyey. Xadiis soo socda weli wuxuu sheegayaa Caaisha inuu tuso, yidhi halkaa hala, anigu hadda waxaan ka baqaya dadku inay ku fitnoobaane, haddii la damco in la dhiso halkaa hala geeyo. Markaa Ibnu Zubayr cilmi buu ku soconayey, wuxuu sameynay sawaab buu ahaa, laakiin asiyaasa najaasa wey. Ayib, ninkaas wuxuu yihi marka wuxuu hala baabi'iyo. Ama maa zaada, wixii fii tuulihi faruddahu ilaa binaa'ihi, wasudda, awd, albaaba, albaabkana awd, alladii kaasoo fataxahu uu furay. Ila waa laba albaab buu sameeyey, labada albaab, albaabkan kale ee kan laga gelay ka kale uu sameeyey kaana awd. Fanaqadahu Xajaaj, waa buriyey, waacaadahu, wuxuu ku celiyey, ilaa binaa'ihi, dhismaheedii hore, sideedii hore, sidii dee uu Xajaaj sheegay ayuu ku celiyo. Ziyaadadii xijriga ayuu ka saaray, albaabkiina waa awday. Wa fii riwaayati lmuslimiin ayضa can Cabdillaahi bni Cubaydin qaala, wuxuu yihi: wafada Alxaariu, Xaariu ibnu Cabdillaah, ninka Xaarith ibnu Cabdillaahi la yidhaahdo, Ibn Abi Rabiica weeye, nin amiiraho xiliyadaas Basre iyo amiir ka noqday buu ahaa. Wuxuu usoo wafdiyeeyey calaa Cabdilmalik bni Marwan fii khilaafatihi, khilaafadiisii iyo cahdigiisii. Faqaala Cabdulmalik, Cabdulmalik wuxuu yidhi: maa adunnu, uma malaynayo, Abaa Khubaybin, ninka Abaa Khubayb la yidhaaha, yacni bna Zubayr, Ibnu Zubayr buu ujeedaa isaga, Abaa Khubayb kunyadiisay ahayde, samica, inuu ka maqlay, min Caaishata, Caaisha, maa kaana yazcumu anahu samicahu minha, wuxuu sheegtay inuu ka maqlay iyada, oo ahaa maxay? Xadiidkaa hore, riwaayadaa hore, lowlaa ana annaas xadiidkaa wey, saasaan samayn lahaayo, adkhaltu fiihi min alxijri khamsa adrucin wala jacaltu laha baaban. Xadiidkaas Caaisha ay nabiga ka warisay oo Ibnu Zubayr leeyahay Caaishaan ka maqlin, inuusan ka maqlin baan u malaynaya. Marka Ibnu Zubayr buu ku beeninaya warkaa. Qaala Alxaarisu, Xaaris wuxuu yihi: balaa, wuu ka maqlay, ana anigaaba samictuhu ka maqlay, minhaa Caaisha, aniga laftaydu Caaisha warkaa waa ka maqlay. Faqaala, wuxuu yihi: samictahaa taquulu maada? Maxaad maqashay iyadoo leh? Qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuul, qaala wuxuu yidhi, qaalat, waxay tihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina qawmaki, tolkaa, istaqsaruu, way soo gaabiyeen, way ka soo gaabiyeen, min bunyaani lbeyti, dhismihii beytka way soo gaabiyeen, soo yareeyeen yani. Walowlaa xadaathatu cahdihim, xilligooda ku soo dhowaantiisu haddaanay jirin, bishirki, shirkiga ay uu ku soo dhowaaday, acadtu, waan soo celin lahaa, maa tarakuu minhu, waxay ka tageenoo Kacbada ka mid ah. Ee haddaba dhegayso Caaisha, fain badaa, hadduu u muuqdo, liqowmika, tolkaa hadduu u muuqdo, min bacdi, aniga dabaday, an yabnuuhu, inay Kacbada dhisaan, fahalumii, kaalay, liyuriyaki, si aan kuu tusiyo, maa tarakuu minhu, intay ka tageen, meeshay ka tageen ee qawaacida Ibraahim ku sinayd, si aan kuu tusiyo inakeen. Fa araaha, nebigu waa tusiyey sal allahu alayh wasalam, qariiban, wax ku dhow, min 7 adruucin, 7 dhudhun wax ku dhow ayuu nebigu tusiyey alayhi salam. Marka Kacbada laga bilaabo ee xagga xijriga loo socdo, 7 dhudhun wax noqonaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhudhumiyey. Marka Ibnu Zubayr ilaa 5 dhudhun si aanu u dhaafin, ha ilaa 5 dhudhun meelaha, lakin ka qiyaas biska ahaa. Qaala Cabdulmalik lilxaari, wuxuu ku yidhi marka Cabdulmalik lilxaari wuxuu ku yidhi: anta samictaha taqulu hada? Ma adigaa ka maqlay Caaisha iyadoo saale? Qaala: nacam. Ha, markaa madaxweynuhu xataa warkaaga haddaanu jeclayn, runtaa la iska sheega. Ha, runta Cabdulmalik isagu wuxuu doonayaa dee in sidaa uu jecel yahay loo sheego oo warkaasi inuu been yahay lagu caraabiyo hawsha ayuu doonayaa. Dee Xaarisna waxa weeye sutud u qabtay, war anaa maqlay Ibnu Zubayr, ninkaad siyaasada isku hayseen, wixii cilmiga sidiisa loo sheegayaa, Caaisha anaa warkaa ka maqlay. Maxaad maqashay markuu yidhi? Sidii buu sheegay. Nacam, wuxuu yidhi. Qaala fanakata, waa ku xariiqay, saacatan, xooga wakti buu ku xariiqay dhulka, bicasaa, ushiisii, sidii qof fikeraya waxoogaa yar burgeysan oo kale dhulka ushiisa dhul ku xariiqay. Uma qaala dabeedna: wadidtu, waxaan jeclaystay, Annii anigu taragtuhu, ninkaa inaan ka tago, iyo wamaa taxamala, wuxuu xambaartay ninkaa iyo wuxuu sameeyey inaan isu daayo bay ahayd, saasaan jeclaystay. Laakiin de waa goorma? Waa gooru wixiiba ku galgashay. Ayib, can Camr bni Dinaari radia allahu raximah llahu tacaala wa Cubayd llahi bni Abi Yaziida, labadaa taabici, qaala waxay yidhaahdeen: lam yakun, ma ahayn, calaa cahdi nabiyi, nabiga xilligii sal allahu alayh wasalam, xawla albeyti, beytka hareerihiisa, xaa'idun, gidaar. Kacbada hareerihiisa, hareeraheeda wax gidaarahoo ku wareegsanaa ma jirin, dersana may lahayn. Wa kaanuu waxay yusalluuna, kuwa ku tukada, xawla albeyti, kacbada hareeraheeda ay dadka ku tukan jireen, xataa kaana Cumaru, ilaa Cumar yimi, fabanaa, waa dhisay, xawlahu, hareerihiisa, xaa'idan, gidaar. Qaala Cubaydullahi wuxuu yihi: jadruhu, gidaarkaasoo jadruhu waxa weeye gidaarkiisu, yani taagiisa sare, qasiirun, ku gaaban uu yahay. Fabanaahu Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa markaa dhisay oo gidaarkii dheereeyey. Kacbadan hadda aynu masaajid baa ku dul dhisanoo dee ku wareegsan. Masaajidkaasi ma jirin xilligii Nebiga alayhi salaatu wasalaam. Kacbada hareerahoodoo bannaan bay dadku ku tukan jireen. Goormaa masaajidkani soo bilowday? Cumar baa markii hore gidaar ku wareejiyey kacbada, gidaar gaaban. Cabdullaahi Ibnu Zubayr gidaarkii unbuu dheereeyey. Bacda dalika masaajidkaas kacbada ku wareejan waa lasoo waasicinayey, waa lasoo qurxinayey, dhismaba dhisma bedelayey, ilaa iyo sidaa hadda maanta uu yahay uu soo gaadhay. Baabun hadmu lkacba, kacbada duminteeda, waa zamanu aakhirka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka wuxu uhi sal alla alay wasalam: yukharibu lkacbata, kacbada waxaa dumin doonaa du suwayqatayni, laba dhudhun oo dhuudhuuban mid u saaxiibo, min alxabashati, xabashada ka mid ah. Waa aakhiru zamaanka oo marka dee adduunka la kharaabinayo. Inta ka horeysa macmuura ayay ahaan doontaa, waana maxfuuday ahaan doontaa, laakiin marka adduunkan aakhirkiisa la joogo ninkaasaa Ilaahay subxaana wa tacala ku salidi doonaa. Baabun fadlu lxajari alaswad, xajarulaswadka fadligiisii. Can Cumar radia allahu canhu anahu Cumar jaa, wuxuu yimi, ila alxajari alaswad, xajarulaswadkii buu yimi, faqabalahu, waa dhunkaday. Faqaala wuxu uhi: inii anigu aclamu, waan ogahay, anaka xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, haddaanan arag nebiga oo yuqabiluka, ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Can Zayd bni Aslama can abiihi ana Cumara bna Alkhaaabi radia allahu canhu qaala lirukni, rukunka wuxuu ku yidhi, xajaru aswadka ayuu ku yidhi isagoo la khitaabaya: amaa wallah, dadka ayuu dee warkan maqashinayay, xajarku waa jamaado, waa jaamido, waxa weeye khitaab ma garanaye, dadka ayuu cilmigan maqashiinayay. Amaa wallahi, Ilaah baan ku dhaartay, inii anigu la aclamu, waan ogahay, annaka xajarun, inaad dhagax tahay, laa taduru walaa tanfac, waxna aadan dhibin waxna dheefinin, walowlaa anii ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, haddaanan arag nebiga oo istalamaka, ku salaamaya, ma stalamtuka, kuma salaameen. Fastalamahu, waa salaamay. Salaamidiisuna dee waa in la masaxo oo la dhunkado wey. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi: famaa lanaa waliramli, ramal aniga annaga iyo ruclaynta maxaana kala galay? Ruclayntan marka la dawaafayo la ruclaynayo maxaa naga galay annaga? Inamaa kunnaa, waxaanu ahayn uun, ra'aynaa, kuwa tusay, kuwa isku tusayey, bihi isaga, almushrikiina, mushrikiinta. Mushrikiinta ayaanu tusaynay awooddanada. Arayna, ra'ayna bimacnaa arayna, kuwii tusayey ayaanu ahayn, bihi isaga, almushrikiina, mushrikiinta. Waqad ahlakahum Allahu, ilaahayna waa halaagay. Haddaa markaa sabab aynu u orodnaaba ma jirto, ile gaalo meel naga soo dhowraysaa ma jirte. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi, isagii baa isceliyeyoo: shayun sanacahu nabi sal allahu alayh wasalam, huwa shayun, shay weeye, sanacahu nebi, nebigii sameeyeyo, falaa nuxibu, ma jeclin, an natrukahu, inaanu ka tagno. Nabigii sameeyey inaanu ka tagno ma jeclin, saasaan u samaynayna marka. Can Suwayd bni Khafalata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cumara, Cumar baan arkay oo qabala alxajara, dhagaxa dhunkadayoo, waltazamahu, qoorta geliyey, bimacnaa caanaqahu, mucaaniqeeyey, qoorta geliyey, yani si uu dhunkado. Oo waqaala: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Alle ayaan arkay, sala allahu alayh wasalam, bika bitaqbiilika, dhunkashadaada, xafiya, danaynaya, mid danaynaya ah. Rasuulkaan arkay oo ku dadaalayo oo danaynaya dhunkashadaada, sidaa darteed baan aniguna u samaynaya. Baabun ikhraaju suwari walasnaami min alkacba. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, ka saaridda in laga saaro ama ka saaridii laga saaray suuradihii, sawiradii iyo sanamyadii kacbada. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku lamaa qadima, markuu soo galay Maka, abaa, waa diiday, an yadkhula albeyt, kacbada inuu galo, wa fiihi alaaliha, walxaal fiihi ay dhexdiisa ku sugan yihiin Alaalihatu, sanamyadii Quraysheed. Faamara biha, waa amray oo faukrijat, waa laga bixiyey. Faakhrajuu, waxay ka soo saareen suurata Ibraahiima, Ibraahim sawirkiisii, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, fii aydiihimaa, labadooda gacmood xaalay ku sugan yihiin, alazlaamu, qoryihii lagu qori tuuran jiray, qoryaha lagu qori tuurto. Faqaala rasuulu lahi, rasuulka al wuxu uri sal allahu alayh wasalam: qaatalahum Allah, Allah ha lacnado. Amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, qad calimuu, way og yihiin, annahumaa, Ibraahim iyo Ismaaciil, lam yastaqsimaa, inaanay ku faashan, bihimaa, bihaa, qoryaha, qadu, weligood. Fadakhala albeyta, beytka ayuu nebigu soo galay sal allahu alayh wasalam, oo fakabara, waa takbiirsaday, fii nawaaxiihi, hareerihiisa ayuu takbiirsaday, walam yusalli fiihi, kumana dhex tukanin. Baabun dukhuuli lkacbati, dukhuulu lkacba, kacbada gelitaankeeda, iyo wasalaati fiiha, ku tukashada lagu tukado dhexdeeda. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma, waa laba mar wey kan xadiidka, laba jeeroo kala duwan bay ahaayeen. Ana rasuula Allahi, rasuulka al sal allahu alayh wasalam, dakhala alkacbata, kacbada ayuu soo galay, wa Usaamatu bnu Zaydin wa Bilaalun wa Cuthmaan ibnu Talxata Alxajabiyu, iyo Cuthmaankii reer Cuthmaankii ina Dalxa ee reer Xajabi ahaa. Xajabada nimankaas, xajabada waa ilaalayaasha kacbada wey, markaa saasaa loogu nisbeeyey. Ha jilibka reer Xajabi la yidhaahdo kacbada, kacba ilaaliyayaal weeye macnaha, jilibkaa loo nisbeeyey. Faaqlaqahaa, waa xidhay, calayhi, dushiisa. Faaqlaqahaa, Cuthmaan wuxuu ku xidhay, caleyhi, cala nabi sal allahu alayh wasalam. Wamakatha fiiha, dhexdeeda ayuu ku sugnaaday xoogaa. Fasa'altu Bilaalan, markay soo baxeen ayaan haddaan ahay Ibnu Cumar, nin roon buu ah, marka Bilaal weydiiye, xiina kharaja, markuu soo baxay, maa sanaca nebi sal allahu alayh wasalam, nebigu muxuu sameeyey kacbada intuu ku jiray? Qaala, wuxuu uhi: jacala, wuxuu yeelay, camuudan, tiir. Riwaaya kalaa waa bixinayso camuudayni, laba tiir. Laba tiir buu iska xejiyey can yasaarihi, xaggiisa bidix, wa camuudan, tiirna wuxuu iska xejiyey can yamiinihi, xagga midig, wa halaathata acmidatin, saddex tiirna wuxuu yeelay waraa'ahu, gadaashiisa. Wa kaana albeytu, beytku wuxuu ahaa yowmaidin, maalinta, calaa sittati acmidatin, lix tiir mid ku dul dhisan. Uma sallaa, dabeedna waa tukaday. Yacni markaa Bilaal wuxuu u sharxay siduu nebigu, meeshuu nebigu ku tukaday. Cumar ibnu Cumar wuxuu ihi: waxaan ilaawey inaan weydiiyo imise salaadood buu nebigu tukaday. Meeshuu istaagay unbuu ku sifeeyo lixdaa tiiree xilligaa uu ka koobnayd kacbadu, saddex uu iska dambaysiiyey, labana xagga bidix buu iska mariyey, midna xagga midig ayuu iska mariyey. Halkaasuu ku tukaday markaa nabiga alayh isalaatu wasalam. Marka dhexdiisa in lagu tukanayo salaaddu ku asaxayso ayaa dee xadiidku daahirku yahay. Wa fii riwaayati limuslimin qaala, wuxuu ihi: aqbala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, kacbada gudaheeda wey, rasuulku waa soo qaabilay caama alfatxi, sanadkii furashada Maka, calaa naaqatin, hal dusheed xaaluu ku sugan yahay, liusaamata bni Zaydin u sugan, xataa anaakha, ilaa uu ka fadhiisiiyey, bifanaa'i lkacbati, kacbada banaankeeda. Uma dacaa Cuthmaan bna Dalxa, Cuthmaan ibnu ayuu u yeedhay. Faqaala, wuxuu uhi: itinii bilmiftaax. Waa reerkii dee miftaaxa hayey, nebiguna markii dambe uu ku sugay, kacbada ilaalin jiray. Ii keen miftaaxi. Fadahaba ilaa ummihi, hooyadii buu u tegey. Faabat, way u diiday, an tucdiyahu, inay u dhiibto. Faqaala, wuxuu uhi: wallahi, ilaah baan ku dhaartay, latucdiyanna, ha latucdiiniihi, waad isiinaysaa, latucdiiniihi, waad isiinaysaa, aw amase layakhrujanna, wuu ka bixi, hada sayfu, seeftani, min sulbi, dhabarkayga. Waaban isdilaya halkaa intaan seefta isgeli aan dhabar ka saaray haddaad ii diiddo. Qaala, wuxuu ihi: faacdathu iyaah, way iska siisay markaa aragtay xaalkiisa. Fa jaa bihi ila nabi, uu rumeeyo de markaa iimaankii baa karkarinaya. Rasuulka Ilahi haddaad wax u diidooyo waaba isdilaya. Fa jaa bihi ila nabiy sal allahu alayh wasalam, nabigu u keenay. Fadafacahu ilayhi, nebigu u dhiibay. Fafataxa albaaba, nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabkii ayuu ku furay. Ayib, markaasay galeenoo dee intaa xadiidka hore sheegay dhexdiisa ku sameeyey. Baabu nuzuul, annuzuulu bilmuxasab, degitaanka la dego waadigaa Muxasab la yidhaahdo, bal warkiisa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: laysa taxsiibu, muxasab in la degaa ma aha, bishayin, wax acmaasha xajka ka mid ah, acmaasha xajka waxba kagama sugnaa. Inamaa huwa manzilun, meel la degay uunbuu ahaa, meel la dego ayuunbuu ahaa oo nazalahu rasul lah sal alla alayh wasalam, rasuulku degay habeenkii markuu nabigu dawaafulwadaaciisii wixii sii dhammaystay yuunbuu halkaa kusii nastaye. Dee kolbana meelunbuu degi lahaaye, macnaheedu maaha inay acmaasha xajka ka mid tahay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: inamaa kaana manzilun, kaanadaa silaa sida halkan ka muuqata, dii kale manzilun baa dee la nasbin lahaa. Inamaa kaana manzilun, inama aladi, inama yani inama huwa, yani kaasi degiddaa halkaa la degay ama muxasabku, kaana ahaaya manzilun, manzil buu ahaa, Markaa mubtadaha inu qadari khabarkiisa waa manzilun, manzil buu ahaa, meel la degay buu ahaa oo yanziluhu nabiyu, nebigu uu degi jiray sala Allahu alayh wasalam, liyakuuna si uu u ahaado asmaxa mid u sahlan likhuruujihi bixitaankiisa. Tacni waxay ujeedaa, ula jeedaa bilabdax, abdax bay ula jeedaa. Abdax wuxuu ahaa meelun la degay oo nebigu uu u degi jiray sal Allahu alayh wasalam, likownihi liyakuuna asmaxa likhuruujihi, wuxuu u sahlan yahay bixitaankiisa. Baabun, yani markuu Maka kasii baxayo meesha ugu munaasabsan ee uu durba kasii toorayn karo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam eeganay. Baabun maa yuqtulu lmuxrimu min addawaabi. Maxaa qofka muxrimka ay dili karaa? Haddii hore loo soo sheegay la layn maayo xayawaankii, ugaadhi la layn maayo oo geedihii la guri maayo oo xisaabta lama ogola, maxaa bannaan oo bal qofka muxrimkaa loo ogolyahay? Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: khamsun, shan, min addawaabi, xayawaanka ka mid a, man qatalahunna, ka dila, walxaal huwa isagoo muxrimun, xarman oo xaj ama cumro xidhan, falaa junaaxa caleyhi, dembi korkiisa ma aha. Alcaqrabu, baalka hangaralaha la yidhaahdo, waalfa'ratu, iyo jiirka, waalkalbu alcaquuru, iyo eyga dadcunka ah, eyga laayaanka ah, xayawaan kale laayaankana waa la mide, waalghuraabu, tukaha, waalxida'atu, iyo dafada. Xayatuna riwaayo kalea ku daraysay. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen xayawaan kasta oo muftaris ah oo dadka dhibaataynaya, ama naftooda ama maalkooda ama xoolahooda ama raashinkooda dhibaataynaya, ama si muuqataba u weeraraya oo u waxyeelaynaya, ama si qarsoodiya u xadaya, waxa xaramka waa lagu dilaya. Qofku hadduu xaramka joogana waa dili karaa, hadduu muxrim yahay xaramkiiba yuusan soo gaadhinina waa dili karaa. Riwaayo kale xataa waxay sheegaysaa salaada adoo ku jira kuwan inaad layn karto, salaada adoo ku jira inaad layn karto. Lakin culimadu waxay ku qaydeen waa inaanay keensanaynin, sida madhabkeenna oo kale, waa inaanay keensanaynin xarako fara badan. Hadday halkan oo kale abeesa ku hormaraysa aada aragto, nabarna kuu dhow yahay, madaxa inaad ku dhufato oo salaadaada iska sii wadato yaa kuu bannaan. Laakiin halkaa hadday ka muuqato, war burisi, intaad bur inaad orodo oo bur doonato oo caydhsato oo maantaba la daba wareegto, dee salaadana salaad baan ku jira, taasi socon mayso. Wax yaroo hal darbo iyo hal nabar iyo hal dhaqaaq ama laba gaadhsii, laba dhaqaaq oo kale ama laba darbo oo kale hadduu ku dhimanayo sax wey. Haddii laakiin wax ka badan ay u baahan tahayna, de ama intaad salaada ka baxso oo soo disho soo noqo, salaadii dib usoo bilow, ama dib u yar dhigo, hadhow salaada markaad ka baxdo waxa weeye u qalab qaado. Waayahay. Wa fii riwaayati lmuslimiin fi lxurumi walixraam, fi lxurumi xilliyada meelaha xurmada leh, iyo walixraami xaram, yani ixraamnimada dhexdeedaba. Can Cabdillahi bni Mascuudin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku amara, wuxuu amray, muxriman, qof muxrima ayuu amray, biqatli xayatin, abeese dilkeed, bimina, Mina lagu dilo. Qof muxrim ayuu wuxuu amray inuu abeese ku dilo Mina.